Muxuu ku sameeyaa? Waa lagu udgoonsadaa, soo ma? Sankaa la saaraa, waa la ursadaa. Marka rayxaantaaya waa labadii aan ku udgoonsanaye, maarata cadarku iiga soo urayeen, jacaylka aan u qabo muxuu ahaa aan ku udgoonsanaya waaya. Rayxaanataaya weeye min addunya. Walmacnaa waxaa weeye annahumaa iyagu mima akramani allaahu waxabbaani, waxay ka mid yihiin labada cunug ee Ilaahay igu karaameeyey eh haddana uu jeclaysiiyey. Lianna alawlaada, awlaada, yushamuuna, waa la ursadaa, wa yuqabaluuna, waa la dhunkadaa, fakaannahum waaba iyagoo min jumlati rayaaxiin ka mid ah, jumlada rayaaxiinta, geedaha rayaaxiinta ayagoo ka mid ah oo kaleeto. Maadaama ilmihii la dhunkanayo, geedkana la dhunkanayo, macnaha waxay ka mid yihiin labada cunug marka rayaaxiinta wixii la dhunkanayay ay iga mid yihiin waya markaas min jumlati rayaaxiin. Wa qowluhu min addunya uu yidhina, ay nasiibii min alriixaani addunawiyati, addunawiyi, rayxaanta dunawiga ah nasiibkii aan ka helay waa labada saas maarta. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, oo cala mimbari ku taagan, mimbar korkiisa ku sugan, walxasanu, Xasanna, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa uu maaratay uu joogo. Yanduru, wuu fiirinaya nabigu, ila annaas, dadku namar fiirinaya, maratan, wa ilayhi, cunugan uu fiirinaya, maratan, mar kalena cunuga fiirinaya. Nabigu mimbarku yuu ku taagnaa, waa khudbo akrinayay. Mar hadduu khudbo akrinaya, cunugana meeshan agtiisa buu taagnaa, mimbarka la saaraa. Markaasuu nabigu marna cunuguu fiirin, marna dadkiibuu fiirin, marna dadkii ayuu fiirin. Wayaquulu, uu leeyahay: ina ibnii haadaa, cunugaygankada, sayidun, sayid weeye, walacala Allaha, ilaa Alla wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu ku hagaajiyo, bihi bayna fi'atayni cadiimatayni, laba kooxood oo waaweyn oo min almuslimiina ka mida inuu ku hagaajiyo ayay oo ku islaaxiyo ayuu Ilaahay xaqiiqa ku yahay oo mudan yahay waay. Ina bnii haadaa sayidun weeye, walacala Allaha an yuslixa, inuu ku hagaajiyo, bayna bihi, isaga, bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiina. Hada waa kii markii uu maaratay uu Cali dhintay radia allahu canhu, dadka qaarkood waxay la mubaayacoodeen Xasan bay la mubaayacoodeen oo maaratay uu Cali dhalay. Mucaawiyana waa kii markii horeba Cali sii hayeen. Marka dadkii markii hore Cali taageerayaashiisa ahaa, hade cunugan baa maarata yaa lala mubaayacooday. Mucaawiyana wuxuu haystay hade muxuu aafaaq dhan buu haystay oo maaragtay oo isaga taageersanaa. Marka waxaa meeshii soo baxday ummaddii muslimiinta inay isu soo inay haddana ay xarbo kale uu dhaco, oo dadkan kada hadda cunugan kale la mubaayacooday Xasan kama harhayaana, xaq inuu leeyahay bay arkayaan. Mucaawiyana dadkii faraha badnaa buu watay. Marka meesha waxaa dhici lahayd inay muslimiintu ay isku gumaadmaan, marka isku gumaadmaan oo isku baaba'aan. Sidaa darteed muxuu sameeyey markaa Xasan? Waa ka degey, waa ka degey. Lacala Allaha yuslixu, xadiidkii nabigaa soo baxay sala allahu calayh wasalam, inuu ku hagaajiyo bayna fi'atayni kabiiratayni min almuslimiin. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu alayh wasalam walxasanu, Xasan ibni Caliyina, calaa caatiqihi, uu ku sugan yahay luquntiisa korkeeda. Yaquulu, uu leeyahay nabigu: Allaahuma inii uxibuhu faaxibahu, Ilaahayow kan waan jeclahay, Ilaahu jeclow, uu leeyahay maarata. Allahuma inii uxibuhu, anigu waan jeclahay, faaxibahu, jeclow. Almithaal araabic, mithaalka afraad, rukuubu sabiyi, sabiga fuulitaankiisa, calaa dahri, dhabarkiisa uu fuulay, sala allahu calayh wasalam, huwa saajidun, isagoo sujuudsan. Nabiga oo sujuudsan intuu cunug soo kacay dhabarka ka fuulay, naxariistii uu u naxariistay nabigu sala allahu calayh wasalam. Rukuubuhu rukuubu sabiyi calaa dahri uu fuulay sal allahu alay wahuwa saajidun. وعن شدادin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu alayh wasalam, ila annaasi, dadku u soo baxay, liyusalliya bihim, inuu tukiyo, ixdaa salaatay alcishaa'i, niska dambe salaadahooda mid ka mid ah, casr mise duhur midkood. Wa huwa xaamilun, uu xambaarsan yahay, Xasanan aw Xusaynan, labadaa wiil midkood uu xambaarsan yahay. Fataqadama rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa hormaray, sala allahu calayh wasalam, fawadacahu cala alardi waay, fawadacahu, cunugii buu ka dhigay. Cunugu markii hore tunku u saaraa, markii uu maaratay uu salaadii gal rabay, cunugii dhulkuu dhigay. Uma kabara lisalaati, salaadii buu kibaartay. Fasallaa, waa tukaday nabigu. Fasajada, waa sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdeedii buu ku sujuuday, sajdatan, sajda oo adaalahaa uu dheereeyey, sujuud dheer ayuu maaratay salaada dhexdeedii uu ku sujuudsanaaday. Qaala wuxuu ihi markaas abi, aabbahay baa wuxuu xadiidka markuu ii sheegahayay, markii sujuudi dheeraatay, farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday, wa idaa asabiyu, cunugii, Calaa dahri rasuulillahi buu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa saajidun, nabiguna waa sujuudsan yahay. Cunugii markii hore dhulkaa la dhigay, nabigu waa rukuucay, waa sujuuday. Haddii la sujuuday, haddii meeshii dhabarkii markii hore laga soo dejiyey buu aayar iska fuulay, dhabarkii nabiga ayuu koray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa ilaa isaga uu iska uga dego ayuu markaas yuu sujuudsanaa, wuu sujuudsanaa. Farafactu ra'sii waidaa asabiyu calaa dahri rasuuli lahi sala allahu alay wahuwa saajidun. Farajactu, waxaan ku noqday, ilaa sujuudii, sujuudaydii baan ku noqday. Falamaa qadaa rasuul lahi, markuu dhameeyey sala allahu alayh wasalam asalaata, salaada markuu dhameeyey ayay qaala annaasu, dadku waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inaka adigu sajada, waa sujuuday, bayna dahrani salaatika, salaadaada dhexda, sajdatan, sajda oo adaltahaa aad dheeraysay, xataa dananaa, intaan ka malayno, annahu qad xadatha amrun, inay amar soo darriyey, aw annahu yuuxaa ilayka, in laguu soo waxyooday baanu u malaynay. Si aan caadi ahayn bay sujuuddaadii sujuudihii ka la mid maahayn. Qaala wuxu uhi: kullu dalika lam yakun, arrintaas aad sheegaysaan waxba noqonin, walaakin ibnii, inankaygan, irtaxalanii, waa i fuulay, waa i rartay, irtaxalanii, waa i rartay, fakarihtu, waxaan nacay, an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu dantiisa ka dhamaysto, isagu iski uga dego, inaan muxuu ahaa ka nixiyo oo aan maaragtay aan ka argagixiyo ayaan diidayoo saas buu cunugii uu ii rarto, isaga dhalada iga fuulay waa isaga dartiis ayaan u dheereeyey. Yaa yeeli lahaa maanta muxuu ahaa cunugaaga oo ku fuulay inay salaadda kaa jabtay waad u malayn lahayd, soo ma? Wakaas saas waa. Marka saas uu nabigu sal allahu alayh, fakarihtu an ucajilahu, inaan dedejiyo, xataa yaqdiya xaajatahu, inta ka dhamaysto. Almithaal alkhaamis: maxabatuhu sala allahu alayh wasalam liusaamata, Usaama bni Zayd jacaylkii uu nabigu jeclaa sala allahu alayh wasalam. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana rasuul llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'khudunii, kii iqabtu ahaa, fayuqcidunii, wuxuu i fadhiisan jiray, calaa fakhdihi, bowdadiisuu u fadhiisan jiray. Wa yuqcidu alxasana, Xasan ibni Caliyina wuxuu ku fadhiisan jiray calaa fakhdihi alukhraa, bowdada kale ayuu fadhiisan. Marka Usaamana bowdada buu ku fadhiyaa, Xasanna bowdadan kale uu ku fadhiyaa. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray markaas: allaahuma arxamhumaa, ilaahu labada wiil u naxariiso, fa innii arxamuhumaa, waan u naxariisanayaa. Wa fii riwaayatin: allahuma innii uxibuhumaa, labadan waan jeclahe, fa axibahumaa, ilaahu jeclow. Saasuu dhihi jiray nabigu sal allahu alayh wasalam. Almithaalu saadis, mithaalkii lixaad, xamluhu, xambaaritaankiisa, radia allahu sala allahu alayh wasalam binti Zaynab wahuwa yusalli, nabiga oo isagoo uu tukanaya gabadhu awowga u ahaa ee ahayd ee Umaamo ahayd, isaga oo xambaarsay, xambaaran. Xamluhu, xambaaritaankiisii, binta Zaynab uu xambaaray, wahuwa yusalli. Facan Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabi yusallii kii tukada, yusallii kii tukan hayuu ahaa, wa huwa xaamilun, uu xambaarsan yahay, Umaamata binti Zaynab, gabadhii isagoo tunka ku haya ayuu salaadii la galay. Binti Zaynab binti rasul lahi sal allahu alay wasalam, binta Abilcaas ahayd, ninka Abilcaas la yidhahdo gabadhiisi ahayd. Faidaa sajada, hadduu nabigu sujuudahayo, wadacahaa, waa dhigahayay. Waidaa qaama, hadduu istaagana, xamalahaa, waa xambaarahayay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam gabadhii buu qaaday, isagoo xambaarsan ayuu salaaddii galay. Markay rukuucahayo waa dhigahay, waa sujuudahay, markaa kalena haddana waa qaadanhay, halkeedii ayuu ku celinay maanta. Almithaalu saabic: mudaacabatu Umulkhaalid bilugati alxabashiyati, uu kula mudaacabooday, kula ciyaaray, uu kula hadlay. Mudaacabatu ummi Khaalid uu la mudaacabeeyey ee uu la ciyaaray, uu la qosta, la kaftamay, bilugati alxabashiyati. Facan Ummi Khaalid binti Khaalidin ibna Saciid qaalat, waxay tidhi: ataytu rasuula Allahi baan imid sala allahu calayh wasalam maca abii, aabbahay maciisa, wa calaya, korkaygana, qamiisun asfar, qamiis cawlan ayaan qabay bay tihi. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sana sana, fiican fiican. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi alraawi, xadiidka ninkii wariyey ah: wa hiya bilxabashati, xabashida waxay ku tahay xasanatun. Sana waxaa weeye xasanatun, maradan aad qabtaa way fiican tahay, way fiican tahay, saas oo gabadhii yuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, sana sana buu ku yidhi. Qaalad waxay tidhi: fadahabtu, waxaan doonay, alcabu, inaan ku ciyaaro oo bikhaatama nubuwati, nabinimada khaatimteedii inaan ku ciyaaro, waa buradii halkaa kaga taale nabiga garabka sarkiisa kaga taale ayaan doonay bay tiri. Fazajaranii.
Fazabaranii, waxaa ii diiday abii, aabbahay baa iga celiyeyoo maaratay ii guulay waayo. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alay sl: dacha, ka tag, ha ku ciyaartee, hataa taabatee, dhaaf buu ku dhimaatay. Uma qaala wuxu uhi markaa nabigu: ablii wa axliqii, ablii baaliyeyso, wa axliqii baaliyeyso. Labada kali waa isku macno. Ablii dhammayso waay, oo cumri aad ku dhammaysato Allaha ku siiyo. Wa axliqii duugayso oo duuga korkaaga ha ku noqoto. Uma abliqii wa axliqii, uma abliqii wa akhliqii. Nabigu waa maarata saddex jeer kelimadii uu ku celiyey. Macnaha cumri dherer ayaa arrintan tusaysaa. Wa akhliqii. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: fabaqiitu, fabaqiyat dheh, fabaqiyat way baaqi ahaatay Umu Khaalid xataa dakara, intuu ka sheego cumrigeedii uu ka sheegay dherarkiisii, xataa dakara. Walmacnaa xataa dakara buu kuu fasiri rabaa. Walmacnaa macnuhu waxaa weeye fabaqiyat way baaqi ahaatay Umu Khaalid xataa dakara raawi, raawi intuu ka sheego min baqaa'ihaa, yacni nolosheedii iyo adduunka intay sii joogtay, amadan tawiilan, in badan inay joogtay uu ka sheegay maarata. Wa qiila waxaa lihi: lam tacish, maysan noolaanin, imra'atun, haweeney, milahaa iyadoo kaleeto, mila maa caashad intay ay noolayd Umu Khaalidin. Umu Khaalid intii ay noolayd haweeney dumar ahoo noolaaday may jirto. Marka cumri dheer buu Ilaah siiyey. Marka taasna maxay ka turjumaysaa? Nabigu muxuu ihi: Ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii. Marka arrintaas waxay tilmaan u tahay markaas nabigu sala allahu alay sl inuu u ducaynayo cimri dheer ugu ducaynayo maarata. Wuxuu uhi waqiila waxaa lam tacish imra'atun mila maa caashat Umu Khaalidin. Almithaalu athaamin, mithaalka sideedaad, taxqiiquhu takhfiifuhu, nabiga fudaydintiisii sala allahu calayh wasalam, asalaata, salaada uu fudaydiyey, cinda bukaa'i sabiyi, sabiga oohintiisa agtiisa. Markuu nabigu cunug ooyhayo uu maqlo, fudaydinta uu nabigu uu fudaydinhayey salaada uu fudaydinhayey. Kaana wuxuu ahaa nabigu yukhafifu kii fudaydiya asalaata, salaada kii fudaydiyo ayuu ahaa. Idaa samica, hadduu maqlo, bukaa'a sabiyi, cunug oohintiis, raxmatan liummihi, naxariis uu naxariisanayo hooyadiis, iyo wa shafaqatan calayhaa, naxariis iyada u naxariisanaya, iyo wa calayhi, cunuga u naxariisanaya sal allahu alayh wasalam. Oo markii uu nabigu uu salaada uu galo ee isagoo salaada ku jira, ila haweenkiina way imaanayeene, cunuga oohintii uu maqlo ama dariskiiyo meelaha dhadhow uu ka maqlo ama masaajidkaba inta ilmuhu la yimaado uu hooyadii ku ooyo, ayuu markaa nabigu salaaddii dedejin jiray. Facan Abi Qataadata radia allahu canhu can abiihi radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: inii la aquumu fi salaati, salaada dhexeedan istaagahaya, uriidu anoo doonahaya an udawila fiihaa, inaan dheereeyo, inaan ku dheerada doonahaya. Fa asmacu, waxaan maqli, bukaa'a sabiyi, cunug oohinti baan maqliyo, faatajawazu fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabin. Sababtu maxay tahay? Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, haddaan salaadii dheereeyo cunugiina uu ku ooyahayo, hooyadii uu ku ooyahayo, hadde hooyadii muxuu ahaa qalbi ma helayso, maarata deganaansho ma helayso. Cunugii oo ooyahaya oo dhibahaya inay ku noqoto ay doonayso ama inay iska aamuso ay doonayso, salaadiina ku jirta, waxaa weeye salaadeeda khushuucdii iyo wixii o dhan baa ka tegahaya, marka way walaaqmaysaa. Marka sidaa daraaddeed baan muxuu ahaa aan salaadii aan usoo gaabini, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, hooyadii inaan dhibo ka cabsashadeed. Almithaalu taasic, salaamatu sala allahu calayhi wasalam, salaamuhu dheh, salaamuhu salaamidii sal allahu alay cala sibyaani uu salaamahaye carruurta yararkaa. Nabigu iskama korraysiin jirina, waa salaami jira wey. Facan Anas ibni Maalik radia allahu canhu annahu mara, wuxuu soo maray, calaa sibyaanin, carruur buu soo maray, fasallama calayhim, waa salaama, wa qaala wuxuu ihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, yafcaluhu, kii sameeya. Anas muxuu samayn? Anas wuxuu sameeyey carruurtii buu salaamay. Markuu salaamayna wuxuu yidhi nabigaa salaami jiray. Marka waa inaad nabigu wuxuu samayn jiray aanu ku dayanno, wuxuu nabigu samayn jiray aan samayno oon ku dayano. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanata, saas wey. Almithaal alcaashir, mudaacabatuhu sala allahu alay wasalam liabi Cumayr, wiilka Abi Cumayr la yidhaahdo mudaacabadii iyo kaftankii uu la kaftami jiray. Facan Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam axsana annaasi khuluqan, dadka kan oogu dabeeca wanaagsan buu ahaa. Wa kaana waxaa ismaa li aniga akhun, walaal oo yuqaalu lahu la yidhahdo Abu Cumayr. Waxaan walaala ahayn wiil yar oo Abu Cumayr la yidhaahdo. Axsibuhu, waxaan u malayn buu ihi raawigii, fatiiman, oo markaa naaska ka go'ayo maarata 2 jir iyo wixii kasii badan ah. Wa kaana idaa jaaa, hadduu yimaado nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu dhihi jiray: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayru, maa facala nuqayru, muxuu sameeyey Nuqayr?
Waa nooc shimbiraha ka mid a. Shimbirkii nuqayr ahaa muxuu sameeyey ayuu dhihi jiray wey. Nuqrun ama nuqarun, shimbir oo kaana uu ahaa yalcabu bihi mid uu ku ciyaaro, ay dayrun saqiiru weeye, shimbir yar oo kaana ahaa yalcabu bihi mid uu ku ciyaaro Abu Cumayr. Famaata nuqayru, nuqayrkii waa dhintay. Fara'aahu nabigaa arkay, fara'aahu nabiyu, nabigaa arkay sala allahu calayhi wasalam, cunugii buu arkay xasiinan isagoo murugsan cala nuqayri, shimbirkii ka dhintay isagoo u murugaysan. Fadaacabahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa la kaftama, wuxuu ihi: Yaa Cumayru, muxuu aha, yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayru? Saa ayuu yihi maarta. Almithaalu alxaadi cashar, yani mithaalka 11aad, icdaa'uhu nabiga siismadiisii sala allahu calayh wasalam asabiya, sabiga uu siiyey, uu wax siiyey, qabla alashyaakhi, duqaydii hortood, liannahu can yamiini, dhanka midig buu ka fadhiyey. Isaga oo nabigu meel fadhiya, ay la joogaan dad odayaalo ay la joogaan, wiilkanna uu la joogo oo dhanka midig weliba uu ka fadhiyo, ayuu muxuu ahaa nabiga wax loo keenay. Markii wixii loo keenay, bedelku ashyaakhdii iyo duqaydii siin lahaa, wuxuu siiyey cunugii buu siiyey maarta. Almithaalu alxaadi cashar icdaa'uhu asabiya sala allahu alay wasalam, icdaa'uhu siintiisa sala allahu alay slam asabiya qabla alashyaakhi liannahu can yamiinihi. Sababta uu siinayana waxaa way dhanka midig buu ka fadhiya. Acdaa waa siiyey oo sala allahu calayhi wasalam asharaaba, cabitaankii, ligulaamin sagiirin, wiil yar buu siiyo, can yamiini, dhanka midig ka fadhiyey, qabla alashyaakhi, duqayda hortood. Ligulaamin buu siiyey sagiiran oo can yamiini ku sugnaa qabla alashyaakhi, duqayda intuusan siinin. Facan Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalam biqadaxin baa loo keenay, weel wax ku jiraan baa loo keenay. Fa shariba minhu, waa cabay. Wa can yamiinihi, midigtiisana ghulaamun, cunug baa ahaa, asqaru aqsaru qowmi, dadkana meesha joogana oogu yar. Wa ashyaakhuna can yasaarihi, dad duqayhuna dhanka bidix bay ka fadhiyeen. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu calayh wasalam: yaa ghulaamu, wiilow, ata'danu, ma ii ogoshahay, lii aniga oo ma ii fasaxaysaa, an ucdiyahu, inaan siiyo hambadayda, alashyaakh, ragga duqayda kaa waaweyn inaan siiyo, ma ii ogoshahay? Fasax buu nabigu ka qaadanaya. Yani arrintaas waxaa weeye dareensiin lagu dareensiinayo midigta iyo bidixdu inay mudan tahay, midigtu inay maarata ay mudan xaq gaara leedahay, oo adiga sida aad adigu doonaysa iyo tasarufkaaga in ahayne ay tahay shareecadu siday kuu sumaday, dhanka midig inaad muxuu dadka kaa jiraayo ay ka xaq leeyihiin dadka bidixda ka jira. Nabigu cunugii buu idinka qaadanaya. Ata'danu lii? Hadduu markaa idni lahaa haa dhihi lahaa, xitaa dabcan wuu siin lahaa, laakiin wiilku ma siininoo ma ogolaanino. Nin wuxuu ahaa daki ah oo fahmo badan oo Ilaahay barakeeyey buu ahaa cunugu, oo maarata caqli, maarata caqli ka buuxa. Wuxuu ihi: ata'danu lii an ucdiyahu alashyaakha? Qaala wuxuu ihi: maa kuntu, ma ihi, liuuhira mid doorahaya, bifadlii, aniga fadligayga, minka, adiga xaggaaga fadli iga ah, axadan qof, yaa rasuul Allah. Adiga hambadaada aad soo reebtay oo aniga aan xaq u leeyahay qof kale uma doorahayo. Qof kale inaad muxuu aha hambadaadii anigu aan xaq u yeeshay. Wiilku waxaa arkaa inuu xaq u leeyahay oo midigtii buu fadhiyaa, soo ma? Mar hadduu midigtii fadhiya oo xaq u leeyahay, aniga waxaan xaq u leeyahay cid kale iska siin maayo, saas maara. Marka ninku gar aqoon buu ahaa, soo maari? Nin gar aqoona buu ahaayo, maaragtay, fadin ah, looma sinna fahmada, looma sinna maarata. Maa kuntu ma ihi liuuthira mid dooraya bifadlii, aniga fadligayga, minka adiga ka fadli, axadan qof, yaa rasuul Allah. Faacdaahu iyaahu, cunugii wuu siiyey. Wa fii riwaayatin: ata'danu lii, ma ii ogolaanaysaa, an ucdiyahu, inaan siiyo, haaulaai, kuwa inaan duqadii aan siiyo? Faqaala algulaamu wuxuu uhi: laa wallahi baan ku dheertay yaa rasuula Allah, laa uuhiru, ma dooraya, binasiibii minka, nasiibka aan adiga xaggaaga ka lehay, axadan qofna inaan u dooraynin. Qaala wuxuu ihi: fatallahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa ku dejiyey sala allahu calayhi wasalam, fii yadihi, gacantiisa fartu ka saaray. Markaas fartu ka saaray, leanna waaba nin soo jeedee oo maaratay rasuulka ilahay hambadiisii u soo jeedo oo inaan la dhaafinin arrintaa iyada ah ku dadaalay maarata. Almithaalu athaani cashar, mithaalkii 12aad, bowlu sibyaani, carruurta kaadidoodii, fii xijrihi, dhabtiisa ay ku kaajeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam inta ilme loo keeno ayuu ilmaha dhabta saari jiray, ilmihii baa iskaga kaajay. Marka facan Ummi Qaysin, facan Ummi Qays binti Mixsin annahaa atad, waxay u timid, atad, waxay oola timid nabiga, bibnin lahaa, cunugay lahayd, cunugay dhashay, oo lam ya'kul icaama, aan raashin cunin, Ilaa rasuulillahi bay u keentay sala allahu calayhi wasalam. Faajlasahu nabigu, faajlasahu rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ku fadhiisay sala allahu calayhi wasalam fii xijrihi, dhabtiisu ku fadhiisiyey. Fabaala, cunugii waa kaajay, calaa thawbihi, rasuulka maradiisii ayuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, nabigu wuxuu u yeedhay biyo, biyo u dhawaaqo, biyaha laga keenayo. Fanadaxahu, waa ku shubay, walam yaqsilhu, ma uusan dhaqin. Fanadaxahu, waa ku shubay. Nadxiga innagu waxaynu u baranay in badan tiixtiixintan dhulka markii la rushaynayo oo kaleeto aan saan nahay. Tan waxaa looga jeedaa hadda ku shubid biyo ka badan kaadidii. Kaadidi horta waa nijaas, cunugan kaadidiisa waa nijaas. Nijaas ha ahaatee nijaasta muqallada ah ma aha, oo nijaasta qofka weyn oo kaleeta ma aha, way ka fududahay. Oo qofka weyn kaadidiisa in la dhaqo oo muxuu ahaa la maroojiyo oo si fiican muxuu ahaa looga bixiyo mooye, kuma kushubid keliyeeta kuma filaanayso. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam meeshii uu cunug ku kaajay ayuu biyihii ku shubay. Marka walam yaqsilhu maxay faa'iidaynaysaa? Walam yaqsilhu, gacantii muxuu ahaa lama waxaynin, lama maroojinin biyihii, saas oo kale lagama samayn maarata. Fanadaxahu, waa maaratay, waa ku shubayo, walam yaqsilhu, ma uusan dhaqin wey maarata. Ko wagayra haada, wagayra haadihi lmawaaqif, mawaaqiftan iyadaa keyrkood, kaiirun, waa badan yahay, jiddan, aad u badan. Yacni intan hadda anigu aan kuu soo sheegay, kitaabka kugu soo ururiyey, intan keliya ma ahee, intan ka badan baa jirtuu kuleeyahay sheekhu. Wasala allahu, allaha ammaano, wasalama, allaha nabadgeliya, calaa nabiyina, nabiga nabi Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, ahalkiisii, iyo wa asxaabihi, iyo waman tabicahum, ciddii raacday, biixsaanin ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Naxariistii nabiga, naxariistiisa ha ilahay naxariistiisa ha ahaato, ammaantiisa ha ahaato, isaga iyo intii maaragtay ahalkiisa iyo asxaabtiisa iyo intii raacday oo biixsaanin ku raacday, yani taabiciintii weeyaan, iyo innaga ilaa soo gaadhno, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Kitaabka waan dhamaynay. Kitaabka haddaan dhamaynay, horta aan sheekha u ducayne, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha uga daro sheekha, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha uga buuxiyo, mid culus ha Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun dadaal moojaha islahayne, Ilaahay annagana hanaga thawaabiyo, Ilaahay hanagu anfaco, camal Allah noogu anfaco inaan ku camal fallo oo aynu maaragtay iska sheeg sheeg iyo iska dhawaaqid maynaan maaragtay aynaan ugu imaanine, Ilaahay inaan ku camal fallo Ilahay hanoo fudayo, hanoo sahlo. Wixii aan ka xumaynay fahmo darri iyo fahmo gaabni ay noo geysayna Ilahay hanaga cafiya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idankiisa, kolley waa nasanaynaa muddo, haddana wixii kale ku xigi doona maaragtay aynu un soo doorno baynu arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Halkaa inoo joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.